Axmed Karaash Puntland waa Puntland maahan waay.
Garaad, waxaan u maleeyay in falanqo ay socoto.
Okay, hadduu Axmed Karaash Puntland ahaa, madaxweynihii oo Khaatumo ma ahay ee lagu doortay barta Khaatumo?
Falanqo falanqo ah go'doonkii Go'doonkii casuumay in laga hadlayaa umudnaayay.
Puntland markuu wax baxshay buu iska dhibay kabacdi, ilaa weliga waa isweydiistaan.
Cali Shire iyo Axmed Karaash iyo
Hadalka iga baxay.
Faroole meeshaa dadka ku laayay.
Cumarow, ii kaadiye, walu kaadiye nainaan waxayna weyna wada hadlina u kaadiye Cumarow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kasta oo aad joogtaan. Reer Waqooyi Bari Soomaaliya oo qadiyadooda difaacanayo iyo Puntland oo gar dhiganayso kabaha layskala dulbaxay. Taariikhyo badan laiskugu yimaaday, intaba waxaa ka shaqeynayo in dabkan sii kululaado waa Villa Soomaaliya oo siyaasadii dhiiqada lagu hadla gashay, sababtoo ah kacdoonkan marka horeba magaalada Laascaanood markuu ka bilaawanayay ee Villa Soomaaliya ay daawanaysay, ninka toos dabka ugu sii galay waa ninka la Saciid Cabdulaahi Deni oo meel fagaara ka sheegay oo taagan waxa kusoo duulay Sool ka yeeli mayno, nacaybka kusoo duulay ka yeeli mayno, halka Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud hoosta ay ka taageerayeen jabhadda SNM iyo goonigoosodka iyo Somaliland ee dowladnimada Soomaaliya inay kala jaraan ay ka shaqeynayeen. Taasna waxay dhashay in maanta dowladnimadii Soomaaliya Firdhiye kabaha lala dulmarayo, maanta lagu dhegan yahay dowladnimadiisi.
Hadalka haddaadan doonayn in lagaa dhex galo, been ha ka sheegin. Nin weyn inaad tiraa been buu sheegaya la dhaho waayo sababtoo ah annagoo taagan oo taariikhda ah oo degaankaygii baad doonaysaa inaad been nooga waranto.
Waayo, hadalkayga markaan dhammaysto beenta aan sheegay.
Maya, aan dhamaysto maha, ma dhegaysan karaynaba, waanu kaa qabanaynaa, taa ma soconayso taas.
Dagaalka makaasi taga meesha uusa.
Haddaad doonto tag weye, dooda wax saxa uma haysid, ma wadi kartid.
Dagaalka hadalkayga ma qaataa?
Waay, may hadalkaaga inaad yar waad qaadanaysaa, laakiin ciidankii 45-ka gaadhi ee tiknikada ahaa ee madaxtooyada Puntland ka soo baxay ee Faroole madaxweynaha u ahaa, Cabdisamad Cali Shirene madaxweyne ku-xigeenka u ahaa, ee lagu soo duulay Taleex, dee inaad yar laba jifiyadoo Nuur Axmed a isdilay nama odhan kartid, kamana.
Waayo, hadhow ka jawaab.
Doodna maaha.
Hadalkayga markaan dhammaysto hadhow ka jawaab.
Dee marka horeba kaa yeeli, no, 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 marka horeba kaa yeeli maayo anigu.
Hadda anigu ma ahi gala dagaalkow carruurta aad dawakinaysaan, anigu ma ahi waxa kaan xaadir naadir baanaha.
Aniguna xaadir naadir baan ahay.
Hadalkayga markaan dhamaysta qaata marka waay.
No way, kaama aqbalayo inaad igu dul
Oo markuu halka ka beenta sheegayay soo kumada raaxaysan adeerka.
Inaad iguma dul qubaysan kartid, kaama aqbalin.
Adeer, su'aal ma ku weydiiya?
Haa.
Dhulbahantow laba kala daaya. Marka hore waxa kuri uunsada ayna ka tago. In adeero kii hore aan ka tanaasulay. Ninkaan su'aal baad i weydiisay, toobigii buu ka baxay, adeerkay buu eedeeyey, dan dhaliil buu dusha naga saaray, inaan ka jawaabno xaq baan u leenahay. Taas anigu nin wax ogaalana.
Inaad been kaga jawaabto xaq uma lihi.
Walaalow, beenlow adaa ah.
Factis baan kuu keenay, Cumar.
Aan dhamaystarka waay.
Laakiin tan adeer laba jifiyood iyo annaga dhexdeeda inaadna kala gurto ma kaa yeelayno, mana aqbalayno inaad war beena dhexdeeda ka sheegto.
Dagala dagaalku inadeer markaa iska socda marka waaye.
Ama sii soco.
Ilaa dhimata inadeer.
Joog ama joog ama sii soco.
Cumarow, ninkaan sano ku yaqaan, ninku yaqaana Caawa ninkaan sano ku yaqaan.
Wareedhe. Wareedhe. Way maqli.
Haa.
Wallahi
Horta waa idin salaamayaa.
Cumar, haddaad run iska sheegta ka waran, si sheekada usii socota.
Yaa inadeer.
Aqalaalow, ninku ha hadle, u kaadina.
Wareedhe, waa idin salaamaya. Horta ninkan Cumara isagu maanta dhex dhigay.
Dhiiqada aan soo waday Cararayaan.
Ya.
Aqalaalow, u kaadi ninka 10 iyo
Ninkan Magoonda baa maxaa Dhulbahanta wuxuu ka wada hadlayay wuxuu isleeyahay.
Aqalaalow, inaadan aan ku ceshano, garaad aan ku ceshano.
Inaan orado milu tan lahayn waxaan horta.
Waa arrintiisa u daa.
Garaad aan ku ceshano, aqalaalow.
Inaadan ha iska taga ninkan Dhulbahanta uu kinjiro dhexyaal buu noqo laba
War program baan rabnaa inaan ka hadalnaa, ha iska tago odaygu.
Inaadan gacayo, aqalaalow, aan ku ceshano, ka daa.
Ha iska taga inaadan Ha iska dhaqaaqo niyo.
Aqalaalow, ka daa.
Ha.
U kaadiya baashu, ninku qowl buu ku jiraa.
Adeerkii baa la yidhi adeerkaa waa kii Adeerkaa waa kii nagu lahaa waa Al-Shabaab
Waynu u gabagabaynaa hadalka.
Aqalaalow, aqalaalow, maanta Cumar nin yaqaana haya u daaya.
inagoo dagaal.
Aqalaalow, ninku qowl buu ku jiraa, waynu u gabagabaynay, daaya.
Haye.
Horta idinka ma daashaan miya?
Inaadan u gabagabaynay, daaya.
Dadkan These people are haters.
Cumar, Cumarow, soo noqo.
They are haters, brother.
Cumarow, soo noqo.
Ka dhegaysanaa eeg.
Are ignorant.
Hadda eeg, isagu markii tira dhexyaal baa Dhulbahantaa islaayay, laba qoraa islaayay, isagu maxaa eesh haadaa qusan.
Maya, inaadan ina been buu ku darayaa, wixii in been lagu daro maaha 45 tiknika ah.
War ogaada Ninkan waa la beygarayaa, ninkan Deni baa beygareeya.
Adeer, Dhegaysta, waxaanoo kale lama dhegaysto, waa kintira dhexyaal, arrimihiina ka wada hadla idinku.
Maya, wuu baxay, iska daaya.
The program.
Ha, borogaraam buu wataa, borogaraamka laba qofood Dhulbahantoo meel saaran.
Wareedhe day, Narrative baa la xoqayaa. Dhulbahantaa beri ama islayn jiray ama marba daaqad lagu furi jiray.
Dhulbahanta dhulbahantaa taqaaneen maaha.
Kii ma aha, kii ma aha. To Firdhiye iyo shanta ay dhaleen, shanta uu dhalay, hadday xukunka noo qabtaan sacabkaan u garaacana wuu gaardiyeena taydu ku tahay.
Maya, bahashu waa hadlaysaa, ku soco.
Walaal, ma hadli karaa hal mar ii
Maasha Allah, aan ku gebagabeeye. Ilaahay horta dadkan waxaan Ilaahay baa wata. Hal arrinna Ilaahay waa inoo qaado, dagaal Dhulbahantoo midaysani galay oo ku jabay ma jirto. 100 sannadood baynu Ilaahay waxa weeye dayn laynoogu lahaa baynu gudaynay. Hadda calankeenaa taagan. Hadalkii maanta ka soo yeedhay odagaa xune afwiniijada waa ina mideeyey. Soo maydan garan? Naf baa ugu qaalisan wax la bixiyo. Qof kastaaba inuu naftiisa u bixiyo degaankan buu diyaar u yahay inuu maamulkan Ha, adeerow gacaliyow, adeerow gacaliyow, ha ku daalina waxaas.
Waa waajiba.
Annagu haddaad aragteen dhexdayada annagoo isu haysana meeg iyo wax kale toonna, tan way dhaqaaqday. Naf iyo maalba inaan u bixinaanu diyaar u nahay. Majeerteenow, mid baan idin leeyahay, waxa weeye gacan baynu isla tegaynaa. Waxaan gacan waxaan ahayn xishoon weydee sidii aad Galmudug uga baqdeen haddayna annagana nooga baqin, waa ballan.
Ah, bal halkaa iga dhiib, halkaa iga dhiib walaale, waa lay hayaaye. Bar horta wax idiin sheego. Horta maxaad ka dhegaysataan this ignorant people ka ah?
Cabdibos kor soo saar, Cabdibos baa kor iga
Dadkan ignorantka, ignorant mataqaana? The meaning of ignorant is waa qof like a xayawaan, like a animal. These people are like a animal, waa xayawaano. Firi, the 90 year old ninkii hadda maanta hadlayay, shaqaan jooga markaa. Nye, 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 nye. Firi, dhareerkaa ka dareeraya. Ha, annagina Somaliland baa maanta raacnaya, dee iyagana haddii halkaa galeen khas adeeg. Waa dad aan fucking shit man. Waxaanoo kale you don't need to you don't need to listen People like
Gala dagaalku.
Siinaya, waa lagu siinaya.
Aywa.
You don't listen to people like these ignorant people. Inaad dhegeystaan maaha. Waa dad dambeeya dambeeya. Listen, jelaska iyo balaayada goorta lagu dhalay maalinta Dhulbahanta markaasay
Wareedha, wax ka hadla dee Dhulbahantow, Dhulbahantow naytiga macraacin baa ku jiraysa. Dhulbahanta wuxuu ahaan jiray.
Dhulbahanta wisiya naga tur waxa iyagu.
Nacala hooyadii ku yaala, wax ka hadla, wax ka hadla.
Waa tuur tuur.
Ummadda way
Naga tur Dhulbahanta wisiya dig.
Gelin wax noo soo qoran waxaan naga ahayn. Firi,
MB waxaasoo midhan baa kusoo aadaya, waa Mareexaan.
Waqti dambe ku jiray, waa weekend.
Waa Mareexaan, geerida xilliga booga meel laga
Mareexaan dadkiisii meesha joogay, maxaa karta kala dagaalka muur gala?
Muudka iga gala dee, it's nearly Friday night. Marka waqtiga wuxuu ku jiraa de waa weekend, waa early weekend, waa nearly Friday night way.
Kala dagaalka subaxii bay noo aanaysaa insha Allah. Hawshiina war baan kaaga hayaa, waan degayaa.
Inaad
Adeer koof magaca dadku bedel xalay waa arkayada balaa lagaa rifay.
Inaad baraan.
Garaadaan ku soo waco mar dhow.
Isoo wac waayahay.
Muudka gal.
UK baa ina timid, adeertay baa halkaa maraysa yare.
Marka walaalow, raggan wax meesha isku anagu horta waxay geel laba jir bay annagu hadda waxaanu baranay. Wuxuu yidhi naadirka anda kofar tani weyna midayn inaadan waan midaysannahay. Long long time baanu midownay, ayaanu midownay. Waxaan maanta kuma midownay, waxaan anaga ciyaar baanu naqaanaa. Annaga waxaan waxba nama geegay, waa qosol. Wallahi waan qoslay. Yacni waa dad sida ciyaalka laba jirkana uma hadlo qofka weyn eed arkaysan ku jiro ciil. Waxaa la yidhi nin buu ka dhigtay nin Dhulbaanta, wuxuu ka dhigtay layidhi fariid dhow, wuxuu ka dhigtay layidhi saaxiib dhow uu nin Dhulbaanta ka dhigtay layidhi. Saa ninkii Dhulbahantaa ahaa, iga raalli ahaada, islaantiisii buu garaacay baa layidhi. Islaantiisi markuu shaqada ka qabtay, dee ila fahmo oo uu shaqada ka qabtay dee.
Halkaa dib uga soo noqo, halkaa dib uga soo noqo. Dib uga noqo halkaa.
Ku socdo waaye.
Dib uga noqo, dib uga noqo.
Waaye, ku socdo, ku socdo.
Halkaa dib uga noqo, halkaa dib uga noqo. Sida war meel ku ilahay si aqalaale miyuu ahaa?
Wareer, anigu waxay waa seexanayaa kowdii.
Haya.
UK waa salaam UK.
UK waa ku salaamay in adeer, soo dhawow, soo dhawow in adeer halgamaan.
Maxaa cusub caawa?
UK waa salaamaya. Horgal anu horgal weyn baan ahay. Wax Dhulbahantaa leeyahay maaqaani.
Maasha Allah, maasha Allah.
Afka Dhulbahante ciddii Farole la shaqayn jirtay oo dhan waa dambiilayaal. Marka Farole leeyahay waa dambiile. Hadduu Farole xun yahay, intii la shaqayn jirtay oo UK wasiirka arrimaha gudaha u ahay way ka mid tahay, way wada xumaadaan. Labaad, anigu
Adiga ugu soo kala qabato.
Ya, marka anigu waxaan aaminsanahay Farole hadduu xun yahay, Dhulbahanta dhan baa xun.
Alla kala xishood. Markaan waa kusii salaamaya. Dhulbahanti aan markasta ageys ba tahay taariikh Dhulbahanta mare. Taariikh Dhulbahanta waxay ka bilaabantaa 2005 iyo laba lix afar iyo labaatanka. Iyagaa afkooda ka haya, cajiro duwan baan haya, way isku garbinayeen, way isku hirinayeen. Taariikhda Dhulbahanta garaad hore ma lahayn, taariikh hore ma lahayn. 24 ka bilaabantaa, waad liqaysaa. Nin ku hadli kara ma jiro afka Dhulbahanta wuxuu ka bilaabma 24. Sii salaamaya garaad.
MB waaxid Mareexaan waa ku soo qabanayaa, laakiin ku soo qaban maayo. Hore qol soo furay soo cay.
Wardaaya wiilka Mareexaan, Mareexaan dadkiisu dhib baa meesha.
Haddii Ilaahay furaya waa hoos kuu soconaya, hoos kama baahna.
Waray way sii salaamaya kasta waa.
Ugaaska soo qabo, ugaaska.
Isii daaye.
Maya, ugaasku aniga soo qabtay, ugaasku si fiican, ugaas si fiican.
Garaad waryo kale sii salaamaya walaal, adiga garaadkii wix dhammaantiin baaqlaalay.
Horta boosow, waa waalan tahay. Anigu Majeerteenka iyo Habar Jeclada waa iska daayay. Waxaan la yaaba balin yar muurka gala codka.
Bal guur gala, guur gala.
Foosiya muur gala bal gabdhaha gabadha. Bal muurka naga geli qofka naga dul barooranaya. Muurka gala bal.
Geliya.
Haa, waa gelisay. Anigu gala dagaalkow ma TikTokta kugu cusub oo kula yaab. Eeg, dadku markay jabaan lagama daba tago.
Haye.
Anigu Habar Jeclo iyo Majeerteen beri horaan iska daayay.
Haye, waynaad i update garayseen.
Hadda hadduu xataa qof Majeerteen yidhahda inaan la hadlo, bo waa kusii salaamaya baan dhahaa. Qof Habar Jecla hadduu qol igu soo fuulana waxaa yidhahda bo waa kusii salaamaya. Aniga in laygu nafiso uma baahni, moogta.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Adigu haddaa qolka usoo furatay inaad Habar Jecliyo Majeerteen dhegaysato, dee TikTokta ku cusubtaa umalaynaya. Waxaa ii dhaanta Samaroon iyo Ciise maanta islaayay inaan dhegaysto, inaan Majeerteen iyo Habar Jeclo dhegaysto.
Horta ma isku bilaabeen xabaddii?
Haa, sagaal qof bay iska dilayna.
Waa garta.
Weliba Majeerteenka kuway dhegaysataa ma taqaanaa? Kuwa victimka.
Oo waa kuwe? Maba kala aqaanay balaada kuwa fikta waa kuwe.
Ag marayay marba way sii ag maraan, mar way soo adigoo waalanta. Qofka Cumar Maxamuud TikTok kala dooday waa qof maskaxdiisu aan fadhiyin. Waa adigoo Maxamed Abukar la dooday. Oo ina kaan doorashadii waayey.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Sayid Cali iyo Cumar iyo marka qolyihiina bahara sabab TikTok sida loo isticmaalaa idinka dhiman.
Waa garta, update weyna.
TikTokta lama soo furto, waa inaad dadka lala hadlo iyo dadka kala kala barataan. Haddaa idinku nafis raadinaysaan oo qolo kaloo victima nafis ka raadinaysaan, idinku victimtiin waa meesheeda. Laakiin qabiilada TikTok hadda aan haddii aad laba victim isku nafisaya tiin waa meesheeda. Laakiin qabiilada lala doodo oo TikTokta lala hadlo, waa inaad barataan.
Kii Cabdiboos.
Bal sug inaad aran dhamaystee labada daqiiqada. UK baa la yidhaha runta TikTok joogaayo. Qabiilada waaweyn ee TikTokta hadda ka dooda waa inaad barataan, qabiilada waaweyn ee TikTokta ka dooda. Laakiin dadka victim, waxaan maqli jiray dadka victimka ay meel bay isugu tagaan. Dadka victimka lama dhegaysto. Ma caawa dhan waxaa murmaya mid Baharasabaa oo victim ka ah Firdhiye, mid kale Cumar Maxamuud oo victim ka ah qolo kale, mid kale. Marka qolka haddaad dagaalka victimka usoo furtayna waa kuwa ambalyeynaya. Haddii kalena anigu dee doodahan victimka ma dhegaysto. Majeerteenkii Habar Jecladan 2024-kii baan iska daayey. Sanadkana 2025-ka lagu jiraa. Wixii cusub ee update laga hadlaa. Mobile hadda waxaa soo baxay 2025-ka, baawur casriya, baawur korontada ku socota. Marka haddaad tiraahda dad victim oo dhibaataysan baan waqti ku luminaya, Cumar MJ waxna qorin waxna akhriyinoo caawa dhan awoogay wuxuu yiri sagaalkay wuxuu aniga lama doodo Cumar MJ soo daaqadii lama soo qabsan karo. Caawa dhan inaad dhegaysato dee haddaad isku nafisaysaan qolyihiinan hawdka iyo qolyihiinan Cumar Maxamed victimka, dee inaadan waa ku salaamaya. Mareexaankana soo dhawaa, ugaaska u dhiib, khayr baan ku rajaynay.
Ha, aad iyo aad. Maadaama La ituuray wiilka qofka leh.
Dagaalka galow. Codsi baan wataa.
UK waa ku salaamaya.
May, codsi baan wataa, waaba degayaaba.
Waaba sii degayaaba, waa sii degaya.
Ma dhegaysanayna ninkaan Mareexaan.
UK inaadeer waa ku salaamaya.
War bal noo kaadiyano, codsi baan wataa. War dagaalka galow ma
Fadaan bal adigu.
Tuureeba soo qabtay, ha hadlee bal inaad xagee ka
UK inaadeer, waxaan rabay Mareexaanka iyo Dhulbahanta iyo waxaa inaad baraacisaba dadkaad eedeynayso, dad aan waxba fahmin, wada dhaga xiran, hal meel aan loo jiheeyo oo quruna oo siyaasadda fahmay.
Dadka ka waran laba kun iyo shan iyo labaatan Ka waran.
Inaadeer waa ooga baxayba ninkii hadda hadli rabay. UK adaaba hadlayba intaad ku hadashayba, laakiin laba qolaa ka reebtay: Dhulbahantahan iyo Mareexaanka, dadka xunka qurunka oo meel walbaba degan oo wada dhagaxa xiran. Ummadda kale Hawiye meel baan ugu hagaagnaa, Isaaq meel baan ugu hagaagnaa, Daaroodka kale oo Hartida iyo Ogaadeen meel baa ugu hagaagnaa iyo Majeerteen, laakiin kuwaan wada dhagaha xiran oo wada gembiska xun oo qamiska qaba oo Mareexaan iyo dhulba yaba Hartibaaba eriba, laakiin Hartida way kala baxaan. Anigu laakiin Mareexaankaa baa kala saara, kuwa Mudug degan iyo kuwa Gada degan waa kala saara, laakiin wixii magaca korey soo qabsanaya. Marka UK waa salaamo tahay saa waxa ugu sheegta, laakiin ma fahmayaan. Waa kana mid baa qol iska soo furanaya oo Dhulbahanta markaas igeerkii mid isa war waxaan naga daa. Waa ku salaamay, waa ku salaamay. Sii daa wiilkaa hadalka u kulul. Adigu qoladaa Mareexaanka qofkii ka dhaansanaya ha ka.
Maamulkii SSC Qaatumo oo cirkaas ku jiray ee awoodda lahaay ee dunida ka gadmaayo, Xasan Sheekh Maxamuud oo calooshiisa dalaq tiri wuxuu ku bedelay maamul Waqooyi Bari Soomaaliya. Calanka iyo dastuurkii wixii dhan muddo yaraab lagu fekeray in loo sameeyo. Su-aasha waxay tahay, maxaa dadejiyey in calanka iyo dastuurkii iyo wixii dhammaan iyo magacii la bedelo, Qaatumo laga tago? Qaatumo oo dhowr sano, sanawaad inta loo soo sabray, loo soo dhibaatooday, rag iyo maalba lagu bixiyey in laga guuro oo Waqooyi Bari loo guuro, qadiyadaas intee ka timid? In maanta Puntland iyo Waqooyi Bari shalay wada socday oo Laasacaano wada xoreystay oo garab kiskis taagnaay, oo maanta SSC Qaatumo dadkii deegaanka ay dhisteen, Xasan wuu imaada, waa ka bedelay. Marka maxaa farqiga ugu dhexeeya? Marka dadka Waqooyi Barina waxay taagan yihiin, war aniga marka hore maamul shalay Maaqir iyo SSC way kala ahaayeen, waa laisku daray, Waqooyi Bariyaa ka dhalatay. Laakiin wax shaxda ku jirto qof kasta wuu ogyahay. Laakiin markasta waxaa leeyahay nimankaa Majeerteen ee walaaladiina idiima raba inaad maamul noqotaan. Su-aasha dadka badan inay isweydiiyaanna waxay tahay, war ninkii 9-ka bilood naf iyo maal kuu huraaye iyo ninka 9-ka bilood kuu diiday kaniiniga kuusoo fasaxo oo Somalilandna mashaariicda u fasaxayay, Somaliland dhaqaalaha u dirayay, Somaliland wax kasta u baahanta u sameynayay, ayaa lagu leeyahay maanta berimada Xasan Shiikhaa saxsan. War shalay markaa shacabkaaga qaxayeen, barakacayeen oo Muuse ku jeesjeesteenaye, Xasan muraayadu kaa daawanaya, masaajidadu ka dhex hadlaya, asaana u dhaarta ummadda Soomaaliya masiirkeeda, adina calanka buluuga u dhimanaysay, asina qadiyadda SNM uu taageersan yahay. Ilaa haddana Xasan Sheekh Maxamuud qadiyadaas ayuu taageersan yahay, sababtoo markasta ilaa hadda Firdhiyo Muqdisho jooga caleemisaarkiisa wuxuu ugu dhegan yahay maxaabiistii SNM ee ku xiran Laascaanood hana lagu soo wareejiyo, 500 maxaabiista gaarayso hana lagu soo wareejiyo, hala soo dhoweeyo. Xamse oo dhahayay waryaa talow iska daaya qayladhaanta iyo qabyaalada waawaray isqaawiya dhahayay, wuu imaada Laascaanoode, 25 maxaabiisa lagu abaalmariyey, halkii Hartigii soo duulana lagu jeejeesoo layidhi oo garab siiyo maamulka wax ka dhisay la yidhahda hilbay soo doonteen. Xisaabtaa lagu badsadaa. Qorshahana waa qorshe Jabuuti looga soo dhiibay Firdhiye iyo saaxiibadiis inay ummadda kala dilaan. Hal erey ayaa ummadda dhan isku keeni karo, hal ereyana ummadda kala geyn karo. Qorshahana Villa Soomaaliya oo Jabuuti laga soo abaabulnay, Firdhiye intoo meega qaata dhahaya Harti hilibay soo doonteen, waxa iskama dhihin. Waxaa ku aragtaa khudbooyinka markaa ku laabatid, xataa Xamza markuu tagay Laascaanood oo ka caynayay Farmaajo iyo wasaare Cabdiweli ka caynayay, dhaha la yiri qorshahan waa qorshe Villa Soomaaliya ee wadato loogu talagalay dadka inay quluubtooda la kala jeediyo. Balse Xasan Sheekh wuxuusan fahmin dadkan in ay dad laisku keenay wada degan ahayn, dadkan inay dhiig iyo dhacaan ka dhexeeya wada dhasheen. Si kasta isku qabtaan, marba haddii garaadi isima leeyihiin, koofida laga xukumo ayagoo isqabteen, berina waxaa arkaysa ayoo hal qalacad ka wada dagaalamayo. Nimankan Harti hal dabeecad ayay leeyihiin: maalintii awood soo weerarto, waxna siyaasad iyo khilaafaad dhinac intii layska dhigo ayaa hal jiha loo dhaqaaqaa. Waxaan kugu filan ninkii taangiyada ka soo raray Gaalkacyo ee Laascaanood keenay, asoo og inay furan kaga furan tahay Gaalkacyo, inta wuxuu u keenay inuu dhibaatada walaalkiis ka dulqaado. Laanna siyaasadda waxay tahay qofba maalin ay dhibaatada hoos joogtaa. Maanta aad haddaa faraxsan tahay, walaalkaa beri ma faraxsano. Baashaana wareegtee. Marka siyaasadda marka Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo inuu habeen maalin kula doodayo Firdhiye, Firdhiye igala shaqey Puntland burburkeeda, maxaabiis igu soo wareeji, Irir Samaale hala kala kiciyo, xisbigana ka mid tahay, Jabuuti labada jeer heshiiskala wadagalay, dhaqaalaha loogu talagalay in Waqooyi Bari haddii xaq loo siiyo Waxaa hubaala sida maamulada kale tartamaleed, mashaariic badan ay samaysan leed. Welina Waqooyi Bari waxay ku fiican tahay dhulkeeda ayadaa iskale gacanta ku haysato. Hadda Hirshabeelle kale mashaariicda waa la siiyaa, waa la cunaa lacagtaas, wax lagu qabtana ma jiro. Galmudug ninkaan Qorqora yimaado wax fiican qabtaba. Asxaabay, soo dhawaad markasta aad joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.